Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo meherkoodu ka dhici doono goordhow magaalada Nairobi. Eber waay. Hambalyaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala. Ya bareeg soo qaad, anna waa soo qaadan, waa isu imaanaynaa. Jaceylka dhabta ah, that's the real love, that is the real love. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqan dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka u wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commenting na urib. Asxaabta runtaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa ya wallaahi oo billah adduunyo ya ilaa jaceylka dhabta hal mar u imaada. Jaceylka dhabta ilaa ma baaba'o. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo meherkoodu ka dhici doono goordhow magaalada Nairobi. Eber waay. Hambalyaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala. Ya bareeg soo qaad, anna waa soo qaadan, waa isu imaanaynaa. Jaceylka dhabta ah, that's the real love, that is the real love. Dadkan laba mar, saddex mar, afar mar, shan mar guursanayo, xaqiiqa waxaa ah only one time ayuu imaadaa jaceylka dhabta ah. Guurka iyo jaceylkana kala saara. Calaf iyo jaceyl ayaa jiro. Marmar waxaa jirto dad badanna way jiraan, gabdho badan iyo rag badanba, qofay jeclaayeen yaraantooda, nafta ay u hureen, dhab qalbi ay u jeclaayeen. Qofki waa la is calfan waaye, nin kale ay guursanaya ama ninkii gabar kale u guursanaa, caruuraa laisu dhalaa, ilmo badan, laakiin qofkii waa la kala tagaa. Kasoo qo tusaale, mid kale ay guursanayeen, ninka naagta loo guursanaa, laakiin qofkii shalay ay jaceylka dhabta gabadha u haysay ama wiilkii uu dhab u hayay gabadha, weligeed niyadiisa kama baxay. Horta mayla aragteen in jaceylka dhabta only one time ayuu imaadaa, one time. Ila qalbi, hal qalbi aan leenahay mugta, ila waxa memory card ma ahane. Marka waxaan leenahay Qamar Suugaani, mawduuca usoo laabtay, jaceyl iyo wax hadaa maqla aniga dhan waa isku dhex yaacay. Qamar Suugaani iyo Rayaanku, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Rayaan meeshay martay Ilaahay na marsiiyey. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo la ii xaqiijiyey in goordhow meherkooda uu ka dhici doono magaalada Nairobi, muddo kadibna aqalgalkooda uu ka dhici doono magaalada Hargeysa ee Somaliland. Hambalyaan leenahay. Jaceylka waa ka asina uu soo qaraabtay. Qamar ayaa afkiisa ka qirtay oo yiri: "Anigu meelahan soo marmaray iyo wixii oo dhanba waxay iska ahaayeen calaf, laakiin my real love waa jaceylkayga dhabta waa Ugbaad." Ugbaad ayadana sidoo kale waxay tiri: "Aa soo marmaray, laakiin jaceylkii dhabta ah Qamar Suugaani." Isku soo wada duub, isku soo wada duub, isku soo wada duub oo hambalya waxaan ahayn ma dhahayn anaga. Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jir, nabad kale. Labada waa isku soo baxayaan. Horta geed waxaa la yidhi dheecaankiisuu dhalaa. Qamar iyo Rayaan, Qamar iyo Ugbaad waa isla fanaan, waa isku shaqo, waa isku hool, waa isku hool, ayagaa isku baxay. Laakiin fanaan iyo gabar caadi ma anfacay, ama gabar fanaanad iyo nin caadi isma keenayaan. Laba fanaan iyo laba sheekh iyo laba ciyaalka xaafadda iyo shaashi fara shimbir shimbirkiisa la duulo. Marka warkaasaa isoo gaaray, qofkan ku kalsoonahayana ii sheegay. Mar dhowna insha Allah waxa la sugana waa reerkii lagu nastay lagu war maan wadaynahay, war maan wadaynahay. Waa ka jecelaa, jecelo aabbaha was, jecelo aabbaha was, waa soo jiirayna meela soo marmare guriga waa taqaana, parking waa imaanay. Ya warkaasaa isoo gaaray. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin hambarya waxaan ahayn yaa la soo qorin. Sidee u aragtaa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo isu soo laabtay, meherkooda dhacaya, isguursan rabo? Sidee u aragtaa? Aniga I love it, wallahi waa ku faraxsanahay. Labada qof oo dhab isu jecel, ayadana way soo dhashay, asna uu soo dhalay, waa isu soo laabtay. Aadan ugu faraxsanahay. Bal commentiga wax aan ahayn hambalyada Qamar iyo Ugbaad yaa lagu soo qorin. Bye bye. Qamar haddaa aragtay naagaha kale markuu la joogo oo heesuu iskaga qaado, waa iska mahadsan yahay, laakiin Ugbaad markuu la joogo waa online, dumarka kale markuu la joogana waa offline. Mayla aragteen? Online caadiya waay Ugbaad, waba ciyaaraaba xataa, waaba dheelaa, waa boodboodaa. Marka kuwa kale la joogana jiis camal oo waa taagan yahayba meesha.
Wuu iska jiibsanaya isagu, wax ka galay haba yaratee ma jirto. Marka waxa weeye mataqaanaa waxay soo samaynayso oo dhan isagu waxa weeye mas-uul kama aha. Waxay ku leedahay sharaf ayaan leeyahay. Muqdisho waxaa looga yaqaanaa waxa weeye Shaadiyo Sharaf.
Qaar baa lahaa waa boqoradeennii imika waxa weye gabadh halkan kasii degtay, xijaab bay xidhataa iyo xijaab bay ku wareegtaa. Horta Muqdisho gabadh tegtay oo tiktokera ayaan arkayay oo lahayd xijaab baa lai geliyey, sababtoo waan cabsoonayaayo magaalada haddaan dhex maro waa lay dilayaa. Marka waxa weeye mataqaanaa xijaabku waaba cabsi baa dadkan u gelisay ee may gashadeen haddii xaqiiqda laga hadlo. Waa midda labaad, Soomaalidu dhaqanka iyo diinta ma kala saaraan oo waxay ku odhanayaan qofku hadduuba xijaab xidhan yahay ama khamiis xidhan yahay laakiin uu xumaan samaynayo waa nin wanaagsan bay ku odhanayaan. Qaarkood waxay ka dhawaajinayeen carabaha laga yaqaanaa oo waxa weeye mataqaanaa dhaqankan ragga iyo dumarku waxa weye koonfureeda u sameeyaan. Carabiyaa ku yidhi waxa weeye diin bay haystaan qaarkood, kuwa waxa weeye kaafiriinta ah ee gaalada ugu badan qaarkood waa carabtay ka soo jeedaan. Hadduuba qofku carabi ku hadlo waxay u haystaanba inuu muslim yahay oo waxa weeye mataqaanaa nin muslina yahay. Marka waxa weeye war carabiga iyo diinta iyo dhaqankan waxa weeye khamiiska iyo xijaabka kala saara. Qofku hadduuba xijaab xidhan yahay ha u qaadan inay muslimo tahay oo gabadh wanaagsan tahay. Hadduu qofku waxa ninka raggii khamiis xidhan yahayna ha u qaadan inuu waxa weeye mataqaanaa nin wanaagsan oo waxa weeye diinta haysta uu yahay. Kuwa salaada tukanaya ee masaajidka waxa weeye ku jira ayuu Ilaahay yidhi waxaanu daalacanaa quluubtiina oo qura, ma daalacana actionkaad samaynaysaan.
Wareedhe gacanta Kaale gacanta ma madaxa unbuu ka geliyey mise meel kalena uu mariyey gacanta?
Quruxdiina. Wuuba hor joogaa, uu daba joogaaye. Marka waxa weeye
Ay ma madaxa unbaa mise gacanta meel kalena waa geliyey?
Dee allo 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 sahal baa halkaa ka dhacday. Marka waxa weeye
Doono meel kalu gelinaya waxaanu ka garanaa.
Waxa weeye Ilaahay baa waxa weeye qofka quluubtiisa waxa weeye daalacdaa lagu yidhi. Marka waxa weeye ninkan imiga gabadhani waa gabadh aan aad ula yaabay, yacni waxa weeye indha adeegeega iyo xumaanta ay samaynayso. Waxa weeye inta hore soo aragnay, laakiin arrin aad iyo aad loola fajaca bay noqotay, Soomaalida oo dhanna ka yaabisay. Qurbahaban moodi jirnay gabdhuhu inay ku dhaqan xumaadeene, waxaa ka dhaqan xun kuwa dalkii jooga kana indha adag, welibana caddaysto halkaa la soo fadhiista. Iyaga way jiraan koonfurro waxa weeye mataqaanaa raggu ay sameeyaan oo waxa weeye mataqaanaa qaarkood dumarka qaarkood inta caqliga yar leh aan Ilaahay ka cabsanayn ay tagaan, balse waxa weeye mataqaanaa dee maba caddaystaan oo halkaa lama soo joogsadaan oo baraha bulshada ma soo bandhigaan. Laakiin inantani fariin bay gudbinaysaa, waxay ka dhigaysaa inay sax tahay gabadh la qaba inuu nin u koonfurayn karo, waxa weeye jidhkayga u dhiqi karo oo u maydhi karo oo u duugi karo ayay caddaynaysaa. Waa fariin Soomaali fahma. Waxa weeye heesihii haddaynu ugu soo qaadannay tani waxa weeye mataqaana waa fariin dhallinyarta hablaha yaree soo kacaya looga dhigayo wax caadiya in gabadha muslimadii uu nin waxa weeye mataqaanaa aan qabin oo muxrimkeega ahayni uu jidhkeega taataaban karo. Tan waa fariin ee la socda, yaa la dhayalsanin. Dadka waxa weeye ka dhigaya waxa weeye mataqaanaa ile maxaa gabadhan iyada qura loogu tuumbaraacayaa? Horta waxa weeye tuumbaraaca ma aha Soomaalida imiga inta ugu dambaysa. Marka waxa weeye mataqaanaa xumaanta in
Kulligood baa waxaan kuri dhegta karaya.
Maxaa Michael soo hoos dhigtay?
Dee beela Hiiraanay walaal muud gal dumaash haddaad soo qabsatay be sida wax u wadaa.
Marka intaad soo gashay ku gaadhan walaal macaan, run baa laydin sheegaya. Marka ani waxaa idin sheegayaa Soomaaliyey, badda iyo beriga biic looma rabo.
Hadee
Dumarkeena in timahooda la walwalaaqo biic looma rabaa ka dambeysay. Hooyooyinka Soomaaliyeed in timahooda la walwalaaqo biic looma rabo. Xabashidii waxaan ku uri ilaa iyo koofeere inaad u furateen aad koofeeradooda ugu tagtaan bay idinka maraysa xabashi jacayl, ma garateen? Annagu koofeerna uguma tagno. Hadday noo shaqeeyaanna waxay noo yihiin khadaamada iyo dhulkay noo xaaraan.
Niyo nagu kala wadniyo islaantaa meeshaan ku dhex siisaniyo nagu kala wadniyo.
Oroma koofeer. Ayar koofeer ma furan kara moogta Cabdiraxmaan? Koofeer ma furan kara nin xabashi iyo nin Soomaali iyo toona dee Hargeysa. Run baa laysku sheegaya, koofeer nin leeyahay kama shaqaysatay.
Saaka ma heestay xabashidu soo qaadeen baad dhegaysatay? Yaad soo dhegaysatay miya?
Waa mamnuuc walaal.
Gabooyuhu way furtaane ka daa odhan sidaas. Gabooyaa furtay.
Run baa laysku sheegaya, dumar baa furta.
Muud inoo kala daba.
Gabooya raggay u xiiraan, ma dumar bay u xiiraan, timahay u walaaqaan.
Haa ooye, haddaba heestii inoo dhegeyso, hees badan bay saaka xabashidii inoo soo qaadeen.
Runtaan idiin sheega walaal, xabashida oo ka timid in walaaqaya Soomaali maryooley niicda yaraysta.
Muud inoo kala daba, saaka way qiiraysan tahay. Inaa lilah sida koraaday sida.
Horta ma rabi inaa wardo inaa u tubaraaco, ma fahanti?
Haa, way qiiraysan tahay, u jawaabina ku soco.
Maya, horta haddii wadankii laga baxo, gabar yar, gabar walbo oo madax qaawan oo madaxeeda oo xaflad aadayso.
Anigu waxaan leeyahay timaheenu beex maaha dumarka soo
Walaashaysa kulli
Warda wada hadashay muudka.
Muud gala, muud gala.
iyaka dhan waa wada Soomaali. Haddaa wada Soomaali laga wada hadlaaye, bal war yara sug. Haddii gabar walba oo xaflad soo aadayso madaxeedu qaawan yahay, ama Carab ha ahaatee ama wadan kale ha ahaatee, madaxeedu nimanka koonfeerada waa u tagaan, madaxana waa u feefeedaan, waa u feefeedaan.
Ma wax wanaagsan baa markaa?
Waa u Falfalaadaan horta. Gabadhan dee publicay soo dhigtay. Haddaa aan maaragtaa kuu magacaabo gabar oo hadda ka hor madaxeeda oo loo waxeynayo reer Somaliland ahayd. Maxaa la dhahaa, Naciimo Brink ayaa maalin dhexdaas nin maxaa la dhahaa, Nigerian madaxii gacanta ugula jiray. Ma fahantay? Gabadhan hadda waa
Yaa ku yidhi waa reer Somaliland? Waxay ka timiday Gaana. Ma taasi ma noo ekaba inaa lillah. Sankeeda weyn iyo balaayadeeda iyo muqmuqeeda miyaad arag? Annaga ma aha, waa xagga iyo
Naciimo Brink minkire.
Ah, xaggaasay ka timid, South Sudan iyo meelahaasay ka soo
Haddii la inkirayo waa la haddii la inkirayo waa la wada inkiraa bo.
Ah, inaa lilah.
Dhegeyso. Nigerian uu ahaa kii, maxaa la dhahay, kan waaba xoogaa waaba dhuudhuubaya, nin dhuudhuuban uu eegya, anagu noo egya, waa lagu dhex milmi karaa. Kaasu Nigerian abuukeesuhub ahaa, ma fahmaysaa? So marka haddii lasoo tirinaayo gabdhaha oo lasoo sheegayo, ma fahante? Laakiin sideedaaba horta fanaan sidiisaba asagaa fanaan asagaa sidiisaba fidno wado, ma fahmaysaa? Ayakaa intay madaxay soo banaystaan nimanka kuway ku haayaan waa niman oo maxaa la dhahay, dhinaca ay ku hayaan naasaa ku ruxruxayaan ayagoo rajabeetadoodii loo jeedo. Gabar cadaana maanta madaxa rajabeeto qabta oo kaystuma qabta, waxaa dhahana waa qaawan tahay, acuudu billaah. Laakiin dirac khafiifa oo bilaa nuud inta lasoo qaato xijaab rajabeetadii loo jeedo, xudunteedii loo jeedo, naasaheedii inta salo ku fadhiyo loo jeedo, haddii qalad la saxayo kuwaasaa la saxaya, ma fahmaysaa? So tan banaanka soo dhigtee fanaaniin oo Finland joogo waxaa jiro blue makeupka hadda oo naagta noqday. Maxaa la dhahay, kuwa uu make up usoo wada mariyaa joogaan, ma fahanta? Nin haddii la sheegayo niman naagaha gacmaha oo kula jiraan, ma fahante? Soo marka waa qaladka waa lagu wada jira. Haddii la wada saxayo kulli hala wada saxo. Naagaha aroosyada rajabeetadooda loo jeedo bilaa khafiif ee khafiifka diraca khafiif ku imaanaya, madaxyadooda soo qaabsanayaan, nimana arkayo, nimana meesha ku jooga, nimana xabadyada ku haayaan oo iyagoo naaga oo nimanu qabaan ay naasaa u ruxruxayaan, ma fahante? Haddii la wada sheegayo kuwaasaa la wada sheegi lahaa.
Waxaas markaa ma Dhaqan wanaagsan baa koraan?
Dhaqan wanaagsan maahan. Dhaqan haddii la wada saxaayo, Soomaali oo dhan uu dhaqanku ka wada qaldan yahay. Si haddii loo wada from fanaantooda maaragta habeenkii kale aroosyada la tago, maaragta inta rajabeeto lasoo qaato oo khafiif oo loo jeedo, maarkin intuu naaskeeda ku fadhiyo loo jeedo oo naasaha nimanka xabadka la saarayo la wada ruxaayo, Soomaali oo dhan ku ay wada joogaan. Mabaami soo kuwa guryo maxaa ilmaha inta loo dhiibo aa lasoo tagaa, aroos lasoo aadaa, ninay kula kulme xafladda, ninay kula kulme oo maxaa la dhahaa rajabeetadeeda loo jeedo, haddii run la sheegayo. Marka Soomaaliya dhan ee qaladku ku wada jira haddii la wada saxaaye, cidna cidna yaa loo tubaraacanin, hala wada saxo qaladyada.
Waayahay.
Guri walba guryahooda ka wada bilaabaano.
Naagta haddii la qabo, waxaanay naasaha la ruuxaysa ee timaha la ruuxaysaa, marka maxay tahay waxaan ka naqnaqleynaya? Ila nin baaba guriga u jooge, waxaanay naasaha iyo dabada iyo barida iyo naasa iyo meel walba u banaynaysaa, marka miyaana maxay tahay marka?
Hadda caadadii Soomaaliya saas noqota, naagta diricii waxaa laga dhigay, maxaa la dhahay, dhaqanaa laga dhigay, ma fahmaysaa? Soo subaxii markay soo kacdo xijaabay qabtaa, qamaaray qabtaa, ay suuqay kula joogtaa. Habeenkiina maxaa la dhahaye, dirac khafiifan bay tintii soo banaysatay, dirac khafiifanay qabtaa, rajabeetay qabtaa. Naagta gaaladana banaanka markay joogto rajabeetadaday qabto, tu qaawan rajabeetada iga qabeen uu wareegaa. Habeenkiina maxaa la dhahaye, diriciyo nuudaha loo jeedo, salka intuu naaskeeda fadhiyo bay ay wada qabaan iyo xuduntooda. Run haddii loo Maxaa la dhahay la rabo.
Aad iyo aad. Ninka Soomaaliga ah xaaskiisu hadday aroos tagto oy naasaha iyo
Haa, diyuus waaye dee.
Iska furo.
Waa diyuus kulli wada Diyuusiin waaye.
Iska furo.
So maxaa la dhahayay, naagtaadu waa inaa maaragtaa waxa ay xiranayso, waxay wada qabto aa og tahay iyo meesha ay aadayso, runaa fiican.
Waa diyuus. Guriga markay joogtana dirac shiidoo dhinac balaayo iyo basbaas iyo xawaaji ka uraya xidhan tahay, dabadeetna arooskaana way isku sii khaakhaameynaysaa, naasi iyo dabadii bay banaysay. Waad furaysaa gabadha, waa dayuusad, waa qoladii saa ku sheegay.
Haa, waa diyuusiin run haddii la wada rabo dee. Maxaa la dhahayay, qaladka Soomaali, dhaqanka Soomaaliyeed wax badan baa ka qaldan, ma fahmi? So kuwa Carabta joogana dee ay gabar adeeta iga horreysay dhahaysa, kuwa Carabta jooga waa kuwa maarkino ama aan la qabin ama madax qawaan oo maxaa la dhahay, nin Carbeed oo madaxa kuwa koonfeerada u tagtay waaye. Laakiin gabar muxajaba ma tagaan kuwa maarkino, maxaa la dhahayay, oo koonfeerada nimanka ma tagaan. Hadday dhinacuu ka xiray, way kala xiran yihiin, dhinac kale lagu sameeyaa gabdhaha muxajabiinta ah.
Ma fahamtay?
Sax.
Soo marka isku mid maahan, laakiin naagtii oo subaxii xijaab qabto, habeenkii maaragta madaxa rabta inay qaawsato, waa u tegeen nin oo maaragtay oo maxaa la dhahayay koonfeer u furan yahay. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
So waa saas.
Aad iyo aad, waa runteed.
Mahadsantihiin.
Gabadhaas waa runteed. Waay, waad mahadsanta walaal. Waay, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Ninka waxaan u sheegayaa gabadhiisuba marba haddii ay howlaha bilowdo wuu furaya, waad furaysaa gabadha, ama suun baad qaadanaysaa, musqushaad la gelaysaa, jacdaad ka saaraysaa. Waa dayuusad wey gabadha, waa wasakhad wey, waa inaad garaacdo gabadha. Marba hadday naasar aroosyada kusoo dhex ruxruxdo, waa inaad suunkaaga intaad la baxdo aad dhowda ka saarteed lugaha casaysaa la rabaa gabadha, ama laba feedh iyo sabaaxdo waa inaad uga degto. Naagtu siday timaha farahaba laga geliyay iminka baleeg, waa naagtaadii baaba nin kale faraha ka gelgelinaya. Waa inaad bahal suunaad galaa qaadaysaa, suuligaad gelinaysaa gabadha. Waa inaad dhan walba casaanka laga yaabaa ku dhiig waa inuu is wada dareero. Aad iyo aad.
Maxkamadda uu ku socdaa. Asalaamu calaykum.
Ii kaadi.
Anaa ka soo horeeya qalbiga.
Cigaal shidaado siida.
Salaamu calaykum.
Balaayo ku soco, anagaa meesha fadhinay u kaan.
Arjamaalo, aamusniyo qiladaada.
Anigaa ku xiga, aniga.
Arjamaalo, balmuud gal.
Aniga xaq u leh.
Oranaa kaa hore, xaq ma garanaysid, balowkaadi.
Cigaal shidaad waayo, waa ku ogolaha, adiga soco haye.
Waxaa ku salaamay Jamaalo, kula kaftay walaala. Wani waxaa laga yaabay horta niyo aniga maanta Shaadiyo baan la jiraa, waana ku micnaynaa Shaadiyo waxaan ula jiro. Shaadiyo waxaan ula jiraa hadda inan bahdaata joogtay maad garanaynin, inantaas waan garanaynaa. Inan Soomaaliya ma qabo, Kurdi baa qabo, dilo maalin walbo ilmaha la jiijiido. Yaa xaq u siiyey gabar Soomaaliyeed, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, reer Soomaaliya inay falanqayso? Dee aniga waaba garanaya gabadhaas, aqoon baa ugu leeyahay. Marna kurdigaas baa dharbaaxo, maalina bahdilo. Yaa ku yiri gabar Soomaaliyeed ka hadal? I don't get it.
Yaa waaye?
Ya, waan garanaynaa haddaad degtay, weliba gabadha aad bay ugu socotay. Soo dadkii qaarkood intay yimaadaan inay gabar Soomaaliya caayaan, wiil Soomaaliya caayaan, dee absolutely gabadha waa fanaanad. Dee may ka hadasho kurdida fanaaniinta oo ama khaniisiinta ama guryaha. Wallaahi maalin baan arkayay 13 jir kurdi isdhunkanays laba hablood. Dee kuwaa may ka hadasho dumaashadooyinkood, may ka hadasho? Who gives you right inaad gabar Soomaaliyeed ka hadashid? It doesn't make sense. So ha noo soo dhuumanina, ha noo imaanina.
Ma mid bay nagu dhex dhuumatay taasi, maxay ahayd?
Ha, wallahi maanta dhan bay calacalaysa ku socotay. Anigana waan garanaya qofkii ka hadlaysa, maalin walbaa la dharbaaxaa, kurdiga baa dilo. Dee may ayada ninkeeda ka hadasho, may kurdida falanqayso? Maxay wiilka Soomaaliyeed gabadha Soomaaliya u falanqaynaysaa? It doesn't make sense. So I don't get it. I don't waa fahmi lahay. It doesn't make sense. Dee gabadha Soomaaliyeed aniga markay xun tahay ama ay fiican tahay, I'm gonna stand with her. Haddaad ajaanib ku bahdilo, she's with me. Aniga ama ay xumaato ama ay fiicnaato, dee waa walaashay, dee waan u hiilinayaa. Dee adiga kurdidaadii waxaad usoo hiili, dee kuwa wax runta usoo sheeg, anigaa noo imaanin. Dee anaga hana falanqaynin gabadheena, reerkeena noo falanqayn. Anaa xaq u leh inaan falanqaysto. I can talk about it, anaa ka sheekeyn karo, anaa falanqaysan karo, anaa dudan karo, anaa I can talk about, anaa xaq u leh. Laadi xaq uma lihid. Waa inay fahmaan dadka, dee ha noo soo dhuuman, munaafiqnimada ha noogu imaanin. So aniga yes, Xamarnio waxaa ka jirta balaayo dhan baa ka jirto. Ragga waa loo duugaa, xabashi baa joogto, jareer baa joogto, waa loo duugaa. Munaafiqnimada iyo shaydaannimada Xamar way ka wada jirtaa. Shaadiye shaadiyo keliya maaha.
Horta Xamar attack hala joojiyo, personal attack hala Waa ka timid, laakiin personal attack joojiya.
Anaa Xamar ka yimaada walaal, anaa reer Banaadir. No, walaal, walaal.
Cabdiraxmaan, dadka la hadla haddii kale Meesha haddii soo ay tahay keliya Somaliland keliya noo soo
Maygaan sugaynaa dee, maxay ahayn dadkan isku wada boodaya, qabiil iyo balay hor cararay.
Muudgal.
Soo maaha, u sheeg.
Qalanjo, adigu keligaa reer Xamar ma tiida, isagu waa reer Xamar ee muudka gal. Xamar xaramkii maahee.
Ah, so marka niyo meesha fidnada way ka wada jirtaa. Dadka wixii fidnada dhan ha laisku soo wada qaado, ha laga wada hadlo. Marka intaas baan ku darnay. Waan ku salaam walaal, assalaamu calaykum.
Ah, waay, aad iyo aad sii.
Anaa dhamay ku.